Soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo subax walba haalan oo kale aad si toos uga daawataan telefishinka qaranka. Qodobada saaka aan idinkugu helana waxa ay kala yihiin: caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey horumarka iyo dib u qaabeynta xoogga leh ay ku sameysay dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda, taas oo suurto gelisay in Muqdisho lagu qabto madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu helnaa wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Jabuuti ayaa goordhow lagu wadaa inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo maanta ka furmi doono kala fadhiga baarlamaanka Golaha Wakiilada ee Baydhabo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo soo saartay qorshaha iyo habraaca doorashada Jubbaland iyo qaabkay u dhaceyso xulidda xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa isbeddel horumarineed ayaa laga dareemayaa ayaa lagu sameeyey shaqada laanta dambi baarista ee CID da dowladda Soomaaliya. Xaaladda ama dambi baarista sidaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin arrimahaasi ka hadlaya. Markana warka kooban iyo waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Waagaag haddii aan sii guda galno warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida, wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka uu weheliyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dalka aynu walaalanahay Jabuuti ayaa maanta waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada wafdigan ayaa waxay tahay inay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo la doonayo in loo furo si ay waajibaadkooda shaqo usii wataan. Wafdiga ayaa inta halkaasi ay joogaan waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxda Koonfur Galbeed, ayagoo kala hadli doona horumarinta arrimaha baarlamaanka, waxbarashada, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale in baahiyaha bulshada deegaanadaasi ku dhaqan ay qabaan ay kala hadli doonaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshaha xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayadoona doorashadii madaxweynaha ee dhowaan ka dhacday dowladda Soomaaliya waxba kama jiraan kasoo qaaday natiijadii kasoo baxday doorashooyinkii isbarbar socday ee Kismaayo ka dhacay. Si loo xulo habraaca dib u heshiisiinta iyo doorashada, wasaaradda waxa ay dhisaysaa guddi qabanqaabinaya shirweynaha dib u heshiisiinta Jubbaland, ayadoona laga ambaqaadayo tusaalooyinkii wanaagsanaa Mudug laga hirgeliyey dib u heshiisiinta kadib doorashada baarlamaanka. Doorashada madaxweynaha ayay wasaaraddu xustay in loo baahan yahay in loo maro habraacan oo saxda ah, kaasoo sal ay u yihiin nabadoonada rasmiga ah ee beelaha ee laga soo xulayo ee ku matelaya beelaha xubnaha baarlamaanka ee maamulkaasi Jubbaland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in howlgal cusub ka dhan ah argagixisada ay ka bilaabi doonaan gudaha wadankaasi Syria. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqeen in militariga Turkiga ay bilaabayaan howlgal ka dhan ah kooxaha argagixisada ay ka faa'iideysana deganaansho la-aanta ka jirta dalkaasi. Wadahadal ku dhex maray dhinaca telefoonka madaxweyne Erdogan iyo dhegiisa Maraykanka Donald Trump ayaa labada hogaamiye waxay isku afgarteen ahamiyadda ay leedahay in la jebiyo awoodda kooxaha argagixisada ee khatarta amni ku keeni kara Turkiga iyo danaha Ameerikaanka uu ka leeyahay gobolkaasi. Xogayaha warfaafinta dalka Maraykanka Stephen Garashan ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin aaggaasi aanay sii tiriga ay siin doonaan ay ka bilaabeen howlgalkaasi lagu sugayo amniga deegaanadaasi, balse ma cayimin xilliga gobolkaasi ay ka baxayaan ciidamada Ameerikaanka halkaasi ku sugan. Turkiga ayaa ciidamadiisi dhowr howlgal ka fuliyeen gudaha gobolka Cirfiin ee Syria, kaasi oo ay kula dagaalameen kooxaha xag jirka ah ee Daacish ay ugu horeyso, inkastoo maleeshiyooyinka Kurdiyiinta ee Maraykanku taageero ee YPJ na Turkigu u arko inay gacan saara leeyihiin ururka PKK ee dowladda Turkiga dagaalka kula jira ee Kurdiyiinta kasoo jeeda. Intaas ayaan ku ekeynayaa warkii koobnaa barnaamijka Saaka ee Dunida. Waxaan dib idinkugu celinaya asxaabta kale barnaamijka intiisa kale sii wadaysa.
Mar kale subax wanaagsan. Aad buu u mahadsan yahay weriyaheena Cali Cabdiraxmaan Aadam oo inala socodsiinayay barnaamijka warka kooban ee barnaamijka Saakii Dunida subax walba aad ku daawantaan marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Markana waxaan gudaha u gelaynaa qodobada kale ee barnaamijkeena aan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay. Waxaan idiin haynaa sidoo kale qodobo kale oo xiiso badan iyo magaalada Muqdisho oo saakay jawi roobaad oo aada u wanaagsan laga dareemayo. Warbixinadaas iyo warbixino kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan. Markana qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, caalamka oo dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey hanaanka horumarka dib u qabeynta xooga ay dib u qaabeynta xooggan ay ku sameysay dhinacyada dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, diyaarinta qorshaha qaranka iyo horumarada dhinaca waxbarashada ee laga sameeyey muddooyinkii 3da sane ee ugu dambeysay. Taasi waxa ay suurtogelisay in Soomaaliya lagu qabto shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka, kaas oo daaha u furay Soomaaliya in ay horumarkaasi ka ballaaran ay sii xaqiijiso. Guulaha waaweyn ee dowladdu ay xaqiijisay waxaa ka mid ah diyaarinta istaraatiijiyadda siyaasadda amniga oo shirka lagu gorfeeyey, hanaanka maaliyadeed ee dalka oo xilligan hufnaan weyn laga dareemayo, iyo kobaca dhaqaalaha iyo diyaarinta qorshaha qaranka oo 5ta sano soo socoto lagu xaqiijin doono himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ay hiigsanayaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jabuuti iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo halkaas ku wajahan si ay uga qayb galaan kala fadhiga baarlamaanka ama golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qorshaha habraaca doorasho ee Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshaha soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland ee 2019-ka, kadib markii hore ay wasaaradda arrimaha gudaha qaadacday natiijada doorashooyinkii kusoo gabagaboobay fashilka ka dhashayna afduub iyo musuq maasuq cad oo lagu sameeyey hanaankii iyo habraacii doorasho ee dastuurka qeexayay. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan: xaqiijinta liiska odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah. 2, dhaqangelinta habraaca sax ee xulista baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Dhaqangelinta habraaca saxa ah ee shuruudaha musharaxiinta guddoonka baarlamaanka. Dhaqangelinta habraaca sax ah ee doorashada madaxweynaha Jubbaland. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya 29-kii Agosto 2019 waxa uu go'aamiyey in natiijadii doorashada baarlamaanka iyo kan madaxweynaha ee isbarbar socday ee ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland ay dhammaantood yihiin wax kama jiraan, iyadoo la tix raacayo warbixinta iyo go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay horey u gaartay. Golahu wuxuu wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ku wargeliyey in ay soo diyaariso habraac lagu wajahayo sidii dowlad goboleedka Jubbaland ay uga qabsoomi lahayd doorasho daahfuran oo lagu wada qanacsan yahay, ayna korjoogteen yihiin xubno ka kala socda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, bahwadaagta caalamka ee Soomaaliya, si shacabka reer Jubbaland ay u helaan baarlamaan iyo hoggaan u horseedi doona jawi ku dheehan xasilooni, amni, cadaalad, una fidin doono adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Haddaba, iyada oo la tix raacayo go'aanada golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee 29-kii Agosto 2019 ee lagu naqsiyey natiijadii kasoo baxday doorashada 22-kii, khilaafadii siyaasadeed ee ka dhacay doorashooyinkaasi Saameyntana saameysayna bulshada ku yeelatay iyo sidii xal looga gaari lahaa. Waxaana soo baxday in ay jirto kala qaybsanaan siyaasadeed oo aada u baahsan oo saameysay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland. Wasaaradda markii ay daraasad ku sameysay kadib, waxay diyaarisay qorshaha howleedka faahfaahsan oo qeexaya habraaca hanaanka doorasho oo xor iyo xalaal ah, kaas oo diiradda saarayo in dadka reer Jubbaland ay helaan fursado ay ku sameysan karaan maamul loo wada dhan yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin. Qorshahan waa mid kow qorshe abuuraya kalsooni lagu qabi karo xulitaanka baarlamanka labaad iyo natiijada doorashada madaxweynaha, u gogol xaaridda howlaha loo baahan yahay in la qabto in la xaqiijiyo qabsoomidda doorashada ee Jubbaland, ku dhisan xaqiiqinta jirta islamarkaana ku saleysan dastuurka federaalka iyo midda Jubbaland, xaqiijinta isfaham midnimo, xoojinayana xiriirka iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka, tilmaamayana sida uu u habboon ee fursad iyo rajadii ay lahaayeen bulshada reer Jubbaland dib loogu soo celin lahaa, loona qaban lahaa doorasho sax ah oo ka qabsoonto Jubbaland, dhiirigeliyana dhammaan jilayaasha, dhiirigelinayana jilayaasha in ay u hoggaansamaan, ilaalinayana xeerka habraaca iyo shuruudaha doorasho. Ujeedada koowaad: abuuridda jawi suurtogeliya in xal waara laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland ka taagan, si loo abuuro dareen lahaansho loogana fogaado wax kasta oo tuhun keeni kara. Hogaaminta iyo hagidda qorshahan waxaa looga dambeynayaa odayaasha dhaqanka beelaha ee rasmiga ah, iyaga oo kaashanaya bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland. Doorka wasaaraddu waxa uu noqonayaa taageero farsamo iyo dhaqaale oo ku aadan hirgelinta geedi socodka hanaan doorasho oo xor iyo xalaal ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka oo kaashanaysa hay-adaha kale ee xuduudaha iyo hay-adaha caalamka waxa ay isku dubaridi doontaa howlaha iyo mashaariic wax laga qabanayo baahiyaha aasaasiga ee degdega ah ee bulshada haysta, taas oo si weyn u xoojinaya kalsoonida bulshada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dowladda Soomaaliya waxa ay baaris ku sameyn doontaa qaladaadkii dhacay si loogu isticmaalo cashir, loogana hortago in qalalaasahaasi mar kale aysan dhicin, si aan looga il duufin ujeedooyinka dhabta ah oo in dadka reer Jubbaland laga caawiyo in ay dhisaan maamul ay ku wada qanacsan yihiin, loogana fogaado dareen iyo khilaaf timaada oo loo u horseedi karo dib u dhac in uu yimaado iyo fulinta qorshaha. Cid kasta oo si ula kac ah u hor istaagta qorshaha nabadeynta iyo maamul dhisidda waxaa loo aqoonsan doonaa caqabadaha hortaagan nabadda, waxaana lala tiigsan doonaa sharciga. Ujeedada labaad: xaqiijinta qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda Jubbaland. Markuu golaha ansixiyey qabyo qoraalka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxa ay la wadaagi doontaa beesha caalamka si ay taladooda farsamo uga dhiibtaan, dhaqaale uga qorsheeyaan, si qorshaha uu noqdo mid miro dhalo oo hal lana taageero dhammaan daneeyaasha. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: fulinta howlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxa ay taageero farsamo, siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo fududeynba weydiisan doontaa saaxiibada Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka oo kaashanaysa, fududeyneysana dib u heshiisiinta iyo wadahadalada in xal waara looga gaaro khilaafaadka ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland. Marka la abuuro jawi habboon, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka waxa ay fududeyn doontaa dhisidda guddi isku dhaf ah oo kumeel gaar ah oo ka shaqeyn doono ama noqon doono in dhinacyada kala duwan heshiis ka gaaraan sida doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhici lahayd Jubbaland muddo 3 bilood gudahood ah. Guddiga kumeel gaarka ah oo taageero kala leh Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya waxa ay fududeyn doontaa in la qabto shir dhaqan oo gogol xaar u noqon kara siyaasadda, oo diiradda lagu saaro in odayaasha dhaqanka ay beeluhu Talo midaysan ka yeeshaan sida ugu habboon ee doorasho xor iyo xalaal ah ka dhacda Jubbaland. Guddiga ku-meelgaarka ee oo taageero farsamo iyo mid dhaqaale ka helaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka waxa ay diyaarinayaan habraaca dib u heshiisiinta uga golxaari doono qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsoonto dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dib u heshiisiinta waxay dhisaysaa guddi farsamo oo la shaqeyn doono guddiga dib u heshiisiinta oo taageerayo dhanka farsamo iyo la jiritaanka. Sidoo kalena guddiga farsamo waxa uu ka caawin doonaa soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland, kuwaas oo odayaasha dhaqanka u fududeyn doono. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka waxa ay soo saari doontaa habraaca soo xulista xubnaha baarlamaanka. Markii la dhiso baarlamaanka labaad ee Jubbaland uu doorto guddoonka ayuu jedin doonaa habraaca doorasho madaxweynaha Jubbaland sida dhaqanku uu yahay. Inta lagu jiro xilliga kumeel gaarka, adeegyada aasaasiga ee wasaaradda Jubbaland waxay bixin doontaa waxyaabihii sidii ay u wadeen agaasimayaasha wasaaradaha. Geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Jubbaland waxaa loo mari doonaa habraac hoose ku xusan. Habraacan dib u heshiisiinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay adkeyneysaa fulinta mabaadi'da iyo habraacyada dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka dowlad goboleedyada si loo kobciyo kalsooni cusub, isku xirnaan bulsho iyo dib u heshiisiin dhab ah oo dhammaan bulshada ay ka qayb qaadato geedi socodka dhisidda maamul raalli laga wada yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in labada habraac ee doorashada soo socoto lagu dhaqangeliyo. 1. Habraaca dib u heshiisiinta. Si loo fuliyo habraaca dib u heshiisiinta, wasaaradda waxa ay dhisaysaa guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta ee Jubbaland, iyada oo aan bogaadinayno tusaalena wanaagsanna ee Galmudug laga hirgeliyey. Guddiga qabanqaabayaasha shirka dib u heshiisiinta waxa uu xil saarayaa guud ahaan wargelinta iyo xiriirka beelaha, soo ururinta iyo isu keenidda ergooyinka ku matalaya shirweynaha, daadihinta shirka iyo xaqiijinta qaabka ugu habboon ee xal waara looga gaari karo khilaafaadka bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhex jira beelaha. Shirweynaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland waxaa aas-aas looga dhigayaa mabaadi'da iyo qaabka soo jireenka ee dhaqanka Soomaaliyeed ee diinta Islaamka. Waajibaadka iyo awoodaha guddiga. Howlaha iyo waajibaadka guddiga qabanqaabaha shirka sida uu dib u heshiisiinta iyadoo qodobada kale ee lagu kordhin karo haddaba sida loogu baahdo waxaa ka mid ah shaynta iyo baahinta taariikhda ugu dhacayso shirweynaha dib u heshiisiinta, in shacabka lagu wacyigeliyo ujeedooyinka iyo geedi socodka shirweynaha nabadda iyo hortaga colaadda, ka hortagga colaadda, iyada oo la adeegsanayo saxaafadda, culimada, suugaanleyda iyo shirar bulsho oo loogu qabto meelo kala duwan oo deegaanada si kor loogu qaado fahamka iyo kalsoonida bulshada. In la diyaariyo, la faahfaahiyo qaabka iyo shuruudaha loo soo xulayo ergooyinka matalaya beelaha ka qaybgalaya shirweynaha sida odayaasha dhaqanka, culimada, culimaa udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada, si loo helo bulsho talo wadaag ah oo ku mideysan dib u dhiska maamul aas-aas adag u leh xasilooni siyaasadeed. Qabanqaabada, diyaarinta gogolsha iyo daadejinta shirweynaha dib u heshiisiinta ee ka horeeya doorashooyinka iyo dib u dhiska dowlad goboleedka. Diyaarinta iyo hirgelinta barnaamijka ergada lagu taabanayo xasilinta khilaafaadka iyo ka hortagga colaadda. In khilaafaadka ka dhex jira bulshada ee dhaqan, dhulka iyo dhiigga la xiriira lana ururiyo, lana qiimeeyo, talo laga bixiyo xaalkooda, lana sugo in ay iska kaashadeen dowladda cusub ee la dhisayo ee dowladda dhexe. Kormeerka iyo la socodka shirka dib u heshiisiinta gargaarka ee beelaha si loo dhexdhexaadiyo khilaafaadkooda haddii ay arrimo qaar isku mari waayeen. In la abuuro jawi Suuro gelinaya iscafis, hab u heshiisiineed ama dhab u heshiisiineed iyo midnimo bulsho si waafaqsan hanaanka dowladda lana wadaagay. Sugidda amniga goobaha shirka lagu qabanayo iyo adeegyada wafuudda waxaana ka mas-uul ah dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsanayso ciidamadeeda amniga. Taariikhda khilaafaadka, tas-iilaadka warbaahinta, farsamada iyo adeegyada iyo agabyada kala duwan ee shirka u baahan yahay waxaana ka mas-uul ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta waxaa la howlgalaya xogeyaha wakiil Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo si siman ula shaqeyn doono guddiga qabanqaabada shirweynaha labada si loogu fududeeyo tashi iyo habeen iyo dib u habeen dhinaca amniga, gaadiidka, deegaanka iyo daryeelka ergada, qoraalada iyo daabacyada iyo turxaan bixinta guud ee arrimaha shirweynaha. Hogaanka siyaasadeed waxaa mas-uul ka ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha si loo xaqiijiyo in shirweyne laga gaaro heshiis iyo isfaham, is-afgarad howlaha doorashooyinka. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo koobay xilka guddoomiyaha, waxaana guddoomiyaha guddiga wuxa uu mas-uul ka yahay arrimaha hoos ku xusan: isu yeeridda iyo guddoominta shirka guddiga, hagidda maamulidda xubnaha iyo howlaha guddiga, xiriirka howlaha shaqo ee u dhexeeya guddiga, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, habsami u socodka qorshe howleedka guddiga ee uu ku aadan geedi socodka dib u heshiisiinta. Xilka guddoomiye ku-xigeenka waa guddoomiye ku-xigeenka waxa uu gudan doonaa waajibaadyadiisa, wuxuu qabaqaabin doonaa howlaha uu guddoomiyaha uu ku yimid iyo xilka xogeyaha guud. Xogeyaha waxa uu diyaarin doonaa ajandayaasha guddiga shirka, xiriirka guddiga iyo howlaha. Sidoo kale waajibaadka ayaa lagu qeexay. Habraaca doorasho waa sida soo socoto: in Wasaaradda Arrimaha Gudaha magacaawdo guddi farsamo oo loo dhan yahay oo ka shaqeyn doono xulidda xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo aada u dheer sidoo kale waxaad kala socon kartaan warbaahin shaqo ay siiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo xilligan u doonto adeegyada ay bixiso laanta dembi baarista ee CID da, sugnaanta warqadda ee dhinaca xaqiijinta amniga iyo dhinacyo kala duwan. Sidee u shaqeysaa laantaasi? Maxay qabataa? Warbixintan waxaa inoo soo koobaya oo inuu u kuurgalay wariyaheena Maxamed Xasan Cali Nashna.
Hoggaanka baarista dembiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu u qaybsamaa dhowr waaxood, sida baarista dembiyada, wardoonka iyo howlo kale. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka jawaabayay cabashooyin badan oo ka jiray qaybta qaadashada waraaqada dembi la'aanta ayaa maalmo kooban hakiyey shaqada, kadibna qaaday hirgelinta xarun cusub oo ka jawaabta baahida dadweynaha. Waxaa jira adeegyo dheeriya oo lagu soo kordhiyey qaybta cusub, taasoo yareynaysa cabashooyinka dadweynaha, fududeynaysana dardargelinta shaqada hoggaanka CID da. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sharaxayaa sababta ku dhalisay jawaabista cabashooyinka isdabajoogga ahaa oo CID da uga imaanayay.
Marka dad badan baa isugu yimaada meesha. Marka horeysa meesha waxay ku taalay meel ciriiri ah oo aan u malaynayo dhowr boqol oo tallaabo inay dhowr tallaabo inay isu gaareen 400, 300 oo qof oo meel ay istaagi karin. Meel laamiga Maka Mukarama ku taallo wey, ciriiri ah oo saf dheer marka dadku galo, amniga dadka naftiisu oo khatar ku jiray. Qalabka lagu isticmaalayay meesha oo ay isticmaalayeen howlwadeennada saraakiisha ah meesha joogtay oo ahaa qalab aada iyo aada duugo ah oo muxuu ahaa aan waqtigan xaadirka aan la socon karin, tiradoo yarayd, saraakiishoo yarayd. Marka waxaasoo dhan markaad isku soo duubto, waxaa jira ciriiri aada u badan. Waxaa markaa taasi keentay in dadku uu yimaado shanta salaadii, markay salaada tukadaan layn soo galaan, meel lagu fadhiisto male, dadku waa wada taagan yahay, musqula ma laha, dad waayeelaa ku jira, caruuraa ku jirta.
Marka markii meelaha u horeeyaan isira aniga markaan xarumaha booliiska soo maray, meesha aan isiray wax ka qabasho oo deg deg ay u baahan tahay bay ka mid noqotay.
Dadweynaha CID da ka soo doonta waraaqada dembi la'aanta ayaa ammaanay sida taliska cusub uu dhabarka ugu ritay ka jawaabista baahida bulshada, iyagoo ku taliyey in hay-adaha ammaanka lagu gacan siiyo shaqooyinkooda.
Meeshaan adeegyadii hore waxaa u jeednaa isbeddel aad weyn oo hor leh, oo ka mid yahay masaajidyo qurux badan meesha in laga hirgeliyey, oo meelaha oo dadka ay ku nastaan. Kuraas awal hore lama heli jirin, laamigaa la istaagi jiray. Fiiga awal hore taleefon caadiyaa lagu shubi jiray, hadda waxaa lagu shubaa maxaa la akoon. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa taliyaha booliska.
Meeshan si fiican baa la iila macaamila teer iyo maantii aan imid waa wanaagsan tahay, haddana si fiican bay u tahay. Meesha ugu dambeyntii ayaa maanta ii socota hawshii, waana mahadsantihiin, waa fiican tihiin. Hawsha si fiican baa loo wadaa. Ilaahay haydi ku garab galo, Ilaahay haydi la qabto, Ilaahay haydi ka celsho intii dhiba, cadowga Allaha dhacan idinka saaro.
Maanta meeshaan waxaa u imaaday ayiday oo caafimaad aan u wado warqad oo maaragtay oo la dhaho arrimaha dibadda. Marka waxaa shaqada si fiicanaa liigu qabtay, alxamdulilaah. Marka waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeedna in saas loogu shaqeyn doono.
Waraaqada dembi la'aanta ee uu bixiyo hoggaanka baarista dembiyada ayaa muwaadiniinta u sahlaysa inuu samaysto dhammaan dukumiintiyada sharciga sida baasaboorada, kaararka aqoonsiga, u bixidda safarada, dalbashada dalkugelidda fiisaha iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Maxamed Xasan National, idaacaddii TV-ga qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa tahay qaybihii dhexe barnaamijka ama qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay. Iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir waxaa qaarkood ay iska kaashanayaan dhinaca bilicda, horumarka ee degmooyinka iyo nadaafadda oo min degmaba ay ka fuliyaan degmooyinkaasi oo isugu tegay oo gaaraya ilaa iyo 6 degmo oo ku yaala gobolkan Banaadir. Waxaana howlahaasi ka qayb qaadanaya guddiga wacyigelinta ee dowladda iyo kan degmooyinka gobolka Banaadir guddoomiyaashooda. Howlahaasi waxa ay suurto geliyeen in qaar ka mid a degmooyinkaasi ay noqdaan degmooyin aada u hagaagsan dhinaca bilicda iyo nadaafadaba. Waxaa shalay laga fuliyey ama ay ka fuliyeen iskaashigaasi dhismaha xarunta degmada Howlwadaag oo sanad ka hor ay kooxaha argagixisada ama Al-Shabaab ay weerar ismiidaamin ay kusoo qaadeen, hase yeeshee ay muujiyeen degmooyinka inay dhisan karaan, iskaashigooduna ay aada u ballaaran yahay. Waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Diiriyo, guddoomiyaha wacyigelinta qaranka, iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan oo ku hadlaya afka guddoomiyaasha degmooyinka iskaashiga. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Runtii Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Runtii waxaa ammaan mudan ciidanka nabadgelyada, gaar ahaan saldhigga booliiska ee degmada Howlwadaag. Oo aad u jeeddaan taliyihii iyo ciidankiisiiba inay heegan u yihiin inay sugaan ammaanka goobta dadweynuhu isugu imanayo. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan ammaan gaara u jeedinayaa 8da degmo oo abaabulkooda. Waxaan kaloo ammaan u jeediyay gobolka Banaadir oo 8da degmo ay ka tirsan yihiin. Ammaan baan u soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay guulaysta, kulligiin guulaysta. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo. Qabyaaladdu, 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 qabyaaladdu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha guddiga qaranka Mudane Yuusuf Diiriye, guddoomiyaasha degmooyinka, Ururada haweenka, bulshada degmooyinka sideedda degmo, dhammaan saxaafadda, dhammaan waa idin salaamaya. Guddoomiye ku-xigeenada, Allah layga noqdaan qaldamay. Waxaan idin leeyahay maantay hadal badan haan ma buuxiyo. Waxaan u taagannahay in aan isxilqaankii fayskii labaad degmooyinkii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee inay dib noo ridaan rabeen in aanaysanna nadi jibinaynin, gacmahaynana aan ku dhisanayno insha Allahu tacaala. Gebagabana ay noo maraysa fayskii labaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaad arkaysiinba in ay gebageba noo tahay degmada Howlwadaag. Inta noo dhimanna Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala waa noo dhammaanaysaa isxilqaanka sideedda degmo. Maanta waxaan leeyahay mahad idinka gaarto, bulshadeennana kor Allaha ka dhigo, iskaashigana waxaan leenahay ha kor Allaha u dhigo, ha guulaysto Soomaaliya, ha israacdo Soomaaliya, ha midowdo, cadowga Allah naga qabto, cadowga dalkeenna burburyaha Allah naga qabto. Uma dul qaadan doonna insha Allahu tacaala inay mar walba saa noo galaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacala ilahay inuu garabkooda ka baxo, Soomaaliyana ha midowdo. Mudane guddoomiye, waxaan leenahay arrimahan ilaa iyo xad gobolka Banaadir mahad ha ka gaarto, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan wax walbaba maal walba mar walba aanu nagu garab galaan in aan u istaagno iskaashiga degmooyinkeenna, inaan dib u dhisanno oon annagu laftirkeena iskaashigaan hore uma jiri jirin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo saqiro, wuxuu waxqabadkiisana waa la wada arkay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu horumar gaaro haddii Ilahay yidhahdo aanu sii xayno. Waxaana ku soo dhowaynayaa guddoomiye.
Waxaa inoo soo socdo kulamadii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa ee ka dhacay ciyaaraha Premier League Talyaaniga iyo Serie A-da. Hase yeeshee markan saaka maxaa ka dhacay dunida, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka waxaa inoo soo koobaya Cabdiraxmaan Yacquub.
Wararkii ugu dambeeya ka dhaca dunida, qodobada ugu doorran idinhaya saako ay tahay subax Isniinaad 7dii Oktoobar 2019-ka waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo sheegay in ciidamada Turkiga dhowaan ay ka bilaabayaan howlgallo waqooyiga dalka Syria. Aqalka Cad ee lagu arrimiyo dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay maalnimadii Axadda in ciidamada militariga dalka Turkiga ay ka bilaabayeen howlgallo ka dhan ah kuwa kasoo horjeeda ee ah qolyaha argagixisada ee dagaalada ka wada waqooyiga dalka Syria. Intaasi waxaa sii dheer in dagaalyahanada Kurdiyiinta ee colaadda ay kala dhexayso dowladda Turkiga aan la garanayn ama aan hubaal ahayn sida ay noqonayso xaaladooda, kuwaasi oo kaalmo ka helaya dowladda Maraykanka si ay ula dagaalamaan qolyaha isku magacaabay Khilaafada Islaamka oo meelo badan dagaalo ka wada oo ah dhulka Shaam loo yaqaan. Agayaha warfaafinta dalka Maraykanka Stephen Gresham ayaa bayaan uu soo saaray xafiiskiisa arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan aaggaasi aanay siinaynin wax kaalmo ah ama taageero dhinaca militariga ciidamada Turkiga oo iyaguna bilaabay dhowaan howlgallo lagu sugayo ammaanka deegaankaasi. Wadahadallo ku dhex maray dhinaca telefoonka labada madaxweyne ee labada dal ee Maraykanka iyo Turkiga, waa Donald Trump iyo Rajab Tayyip Erdogan, ayaa dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in ay u kaxaynayaan xabsiga qolyaha dagaalyahaniinta ee kasoo horjeeda Turkiga ee ay ku qabteen dagaalada lagu cirib tirayo qolyaha argagixisada ee ISIS oo ay hayeen ciidamada Kurdiyiinta. Turkiga ayaa horraantii waxa uu sheegay in ay ka fulin doonaan dhanka bari dhinaca howlgallo looga sifeynayo qolyaha argagixisada aaggaasi. Ciidanka Kurdiyiinta ee taageerada ka hela dowladda Maraykanka ayaa sheegay dhinacooda in ay xoogga saarayaan sidii ay uga guulaysan lahaayeen qolyaha isku magacaaba ISIS. Nooca ilaalada ah oo ay leedahay in ay isku dhaceen markab kalluumaysi oo Kuuriyada Waqooyi ay leedahay. Tan iyo markii uu dhacay shirkaasi ayaan la sheegin in khasaaro ay ka dhacday isku dhaca doonidaasi ilaalada Jabaan ay leedahay iyo markab nooca kalluumaysiga oo Kuuriyada Waqooyi ay leedahay. Halka shirkaasi uu ka dhacay ayaa waxay tahay halka loo yaqaan Noto Peninsula, laakiinse dowladda Jabaan ayaa sare u qaaday ilaalinta marinkaasi oo ah kuwa ka kalluumaysta biyahaasi ay leedahay dowladda Jabaan. Wakaaladda kalluumaysiga ee dalka Jabaan ayaa sheegtay maanta oo Isniin ay tahay in ay isku dhaceen markab Kuuriyada Waqooyi ay leedahay iyo dooni kuwa ilaaliya xeebaha iyo gudaha marinbiyoodka, kaas oo loo yaqaano Yamato oo waqooyi kaga beegan xeebaha Noto Peninsula. Wakaaladda kalluumaysiga ee dalka Jabaan ayaa waxa ay sheegeen in aanay jirin wax khasaare oo soo gaaray dhinacooda, waxayna intaasi ku dareen mas-uuliyiinta wakaaladda kalluumaysiga Jabaan in la qiimeynayo markabka ay isku dhaceen.
Khubarada ku xildheer kalluumaysiga ee dalka Jabaan ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay wadaan dadaallo ay sare ugu qaadayaan ka faa'iidaysiga khayraadka ceegaaga biyaha dalka Jabaan si ay uga kulmaysan biyahaasi. Ilaalada xeebaha Jabaan ayaa sheegay in sanadiina soo dhaaftay ee 2018-kii ay dib u celiyeen ilaa 300 oo doonyo kalluumaysi oo ay leedahay Kuuriyada Waqooyi. Jabaaniis waxaa kaloo ay sheegeen in dooni nooca dagaalka ahi oo Kuuriyada Waqooyi ay leedahay inay u hanjabeen Jabaaniiskii, kuwaasi oo doonayay in ay si sharci daraa uga kalluumaysan biyaha dalka Jabaan. Intaas ayaan wararka caanku daawada kusoo gabagaynaa anu Yacquub idiin soo saaray. Iminka dib waxaanu ku celinay asxaabtayda sida tooska barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadaynaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Markana ciyaarihii ayaana aadi doonaa. Xalay waxaa kulamo waaweyn oo dhinaca Premier League Italia iyo La Ligaha ayaa la ciyaaray. Markana Xabiib ayaa isku dugaya iyo kulamadii xalay halkaasi ka dhacay, xubintii sportska ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Xabiib.
Aad waa mahadsan tahay, Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Sheekooyinka ciyaarahana waxaa ka mid a, waxaa galabta la ciyaari doonaa kulan ka tirsan heerka semifinalka ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo muddooyinkan si xiise leh uga socday garoonka Engineer Yarisow Stadium ee degmada Cabdicasiis. Waxaa heerkan isugu soo haray afar degmo, waxaana galabta ciyaari doona degmooyinka Waaberi iyo Shangani. Degmada Waaberi oo labadii sane ee lasoo dhaafay ku guuleysanaysay tartankan ayaa rajo fiican ka qabta in mar kale ay gaarto finaalaha tartankan, halka Shangani dhankooda iyana ay doonayaan inay gaaraan kama dambaysta tartankan. Beri galabna waxaa la ciyaari doonaa kulan kale oo xiiso badan, waxaa balansan degmooyinka Xamar Jajab iyo Dherkenley. Dhinaca kale, horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda gacanta ee xil ciyaareedka 2019-2020 ayaa ka socda garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Tartankan waxaa ka qayb gelaya lix kooxood oo wiilal ah, waxaana laga ciyaaray laba ciyaarood. Kooxda tartanka difaacanaysa ee Hegan ayaa kala hore kulankii furitaanka guuldaro qaraar kala kulantay dhigooda Gifti Star, kadib markii wiilasha Hegan looga adkaaday 35, halka Heganna ay la yimaadeen 30 gool. Waana guuldaradii ugu horreysay ee Hegan ee la kulanto furitaanka horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha. Sidoo kale Horseed ayaa iyana garaacday dhigeeda Somali Sport kadib ciyaar xiiso badan oo labada kooxood ay ku qaateen garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Galabtana waxaa la ciyaari doonaa ciyaar kale oo xiiso badan. Waxaa garoonka Wiish ku balansan kooxaha kale Dekeda iyo Fero. Waa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee laga ciyaaro horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda gacanta ee wiilasha. Akhbaaraadka dhanka dibaddana, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa aada looga cabsi qabaa in laga eriyo shaqada kooxda ku ciyaarto Old Trafford kadib guuldaradii qaraareed ee kooxda Manchester ee kala soo laabatay garoonka Newcastle ee St James Park. Taageerayaasha Manchester ayaa hadda dalbanayay in shaqada laga eriyo tababare Ole Gunnar Solskjaer kadib qaab ciyaareed aada u liita oo kooxda ay ku bilaabatay xil ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee loo yaqaano English Premier League. Waxaa xilkan u sharxan dhowr macalin, waxaana ka mid ah tababaraha Tottenham Mauricio Pochettino iyo tababarihii hore ee kooxda Juve Massimiliano Allegri. Lama oga in arrintan ay tahay dhab ama xaqiiq, laakiin waxaa wargeyska caanka ah ee The Sun uu daabacay in hadda ay yar tahay fursadda uu kooxda Manchester kusii hogaamin karo tababare Ole Gunnar Solskjaer. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa tilmaamay in xaaladda xidiga xulka Egypt Maxamed Saalax ay tahay mid aada u fiican. Liverpool ayaa la tilmaamay inay heshay war farxad leh, iyadoo kala hore ka cabsi qabtay in dhaawaca Saalax uu yahay mid daran, laakiin markii iskaan la marsiiyey xidiga xulka Egypt ayaa la ogaaday in dhaawaciisa uusan ahayn mid halisa oo dabcan uu garoomada waqti dheer uga maqnaan karo. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa horyaalka England. Arsenal ayaa gool ee ka heshay David Luiz kaga adkaatay kooxda AFC Bournemouth, laakiin waxaa guuldaro qaraar garoonka Etihad Stadium kula kulantay kooxda City, iyadoo tababare Guardiola uu aada uga xanaaqay ciyaartooyda kooxda Sky Blue. City waxaa 2 gool iyo 0 garoonka Etihad kaga adkaatay kooxda Wolverhampton Wanderers. Waxaa labada goolba ee ka heshay Wolverhampton xidigeeda Adam Traore. Waa Guushii ugu horeysay ee Wolver ay horyaalka Ingiriiska ka gaarto kooxda City tan iyo 1979-kii. Chelsea-na waxay 4 gool iyo gool kaga adkaatay Southampton, waxaana goolasha qaybsaday Tab Abraham, Mason Mount, N'Golo Kante iyo Michy Batshuayi. Newcastle waxay gool qura kaga adkaatay kooxda Manchester United, waxaana goolka ay ka heshay ciyaaryahankeeda da'da yar ee Matty Longstaff. Waa guushii ugu horeysay ee tababaraha Newcastle Steve Bruce uu ka gaaro kooxda caanka ee Manchester United kadib 400 oo kulan oo uu dabcan ka soo muuqday kooxaha ama leelinta kooxaha ka dhisan horyaalka England ee loo yaqaano Premier League. Waxaana horyaalka hadda hogaaminaysa Liverpool oo sideed ciyaarood horyaalka ay ciyaartay waxay leedahay 24 dhibcood. Booska labaad waxaa fadhiisa kooxda City oo leh 16 dhibcood. 15 dhibcood waxaa saddexaad ku jirta kooxda Arsenal, halka min 14 dhibcood ay leeyihiin kooxaha Leicester City iyo Chelsea oo ciyaaray sideed ciyaarood. Horyaalka Spain-na kooxda tababare Diego Simeone Atletico ayaa 0-0 la gashay kooxda Real Valladolid, halka Barca ay 4-0 ku baashaashay kooxda Sevilla. Waxay goolasha ka heshay ciyaartooyda kale ah Luis Suarez, Arturo Vidal, Ousmane Dembele iyo Leo Messi. Laakiin kooxda Barca waxaa ciyaarta qaybihii dambe kaarka cas ka qaatay labada ciyaaryahan ee kale ah Ronaldo Araujo iyo sidoo kale Ousmane Dembele. Horyaalka Italian Serie A-na Juventus ayaa soo gabagabaysay guuldaro la'aantii Inter ee ku bilaabatay xilligan, laakiin marka hore Roma ayaa gool iyo gool la gashay kooxda Cagliari, halka Torino iyo Napoli ay ku kala baxeen 0-0. Juventusna waxay guul kala soo laabatay garoonka Inter ee San Siro ciyaarta weyn ee loo yaqaano Derby d'Italia. Labada kooxood waxay soo bandhigeen mid ka mid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee horyaalka Italy, waxaana hogaanka Juve u dhiibay xidigooda Paulo Dybala, laakiin waxaa isla qaybtii hore ciyaarta gool iyo gool ka dhigay xidiga xulka Argentine Lautaro Martinez, kaas oo ka faa'iideystay rigooro loo dhigay kadib markii uu qalad galay xidiga xulka Netherland Matthijs de Ligt. Laakiin ugu dambeyn ciyaartu ay ka harsan tahay 10 daqiiqo oo keliya, waxaa Juventus goolkii labaad ee ka heshay xidigeeda xulka Argentine Gonzalo Higuain. Goolkaas ayaana soo gabagabeeyey lix kulan oo xiriira oo Inter ay guuleysanaysay horyaalka Italy, waana guuldaradii ugu horeysay ee ku dhacday Inter iyo tababaraheeda Antonio Conte. Juventus ayaa hadda hogaanka kala wareegtay kooxda caanka Inter Milan, waxaana toddoba ciyaarood horyaalkan laga ciyaaray Juve ay leedahay 19 dhibcood, waxayna hal dhibic ka sara martay Inter oo leh 18 dhibcood. Waana Juventusna waa kooxda keliya ee hadda aan laga adkaan horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Idinka celiyo Cabdirashiid iyo qaybaha ka haray barnaamijka.
Mahadsan yahay Xabiib Cabdi Cali oo ciyaaraha inoo soo koobayay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida halkaas ayaan kusoo koobaya. Hase yeeshee dhegeystayaasha waxaynu ka raaligelinaynaa wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo aan qadka ku haleeli weynay oo taleefonka oo soo dhaweynta guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kan wakiilada Jabuuti oo ku wajahan magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan kala fadhiga golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Ayaan rabnay inaan wax badan oo faahfaahsan aan daawadayaasha usoo gudbino, waa inoo suurtogeli weyse. Waxaad ku daawan doontaan warka 8da saac iyo barnaamijyadeena soo socda, ugu horeeya barnaamijka Sahanka. Khudbadihii halkaasi sida loogu soo dhaweeyey barnaamijka Sahankana waa naga intaa. Ciddii uu mar kale barnaamijka daawanaysana waxay dib kaga daalacan kartaa YouTube-ka telefishinka qaranka. Kulanti dambe intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa anigii bahda barnaamijka Cusmaan Abkey, Xayaad iyo Najiib, dhammaanteenu isku duuban sidaas iyo arooryo suuban, nabadgelyo.